Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Halkan waxaan ka tacsiyadaynayaa geeridii ku timi madaxweynihii hore Axmed Maxamed Siilaanyo. Waxaan ka tacsiyadaynayaa ummadda reer Somaliland gudo iyo dibadba meelay joogtoba waan ka tacsiyadaynayaa. Waa geeri naxdin le iyo gaar ahaan xaaskiisii iyo ehelkiisii baan ka tacsiyadaynayaa. Inaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Wuxuu ahaa Axmed Maxamuud, isu sheegi mayno, waa la wada yiqiin, halgamaa buu ahaa. Ilaa Afweyne markuu wasiirka u ahaa, dulmigii ka lagu sameynayey waqooyi reer Somaliland, isagoo wasiira oo dowladdaba haysta buu ka tegey oo dhulka ku dhiftay. Ilaa maalintii iyo maalintii uu kursiga ka degay inta u dhaxaysa habeen iyo maalinba halgamaa buu ahaa, aan mar qura halmaamin oo waddada toosan seegin oo caadilah oo sharaf leh buu ahaa. Ilaahay waxaan uga baryayaa innagana inuu cawal khayr qaba inaga siiyo, isagana u naxariisto. Dadka Somalilandna waxaan ku ballaminayaa, ka rajaynayaa inay aas wanaagsan oo qaran u sameeyaan oo meesha meel alle meeshay joogaan uga duceeyaan baan ka rajaynayaa dadka Somaliland. Aniguna Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu jannada jannooyinka u qaalisan ee Jannatulfardowsa la yidhaaho Ilaahay geliyo oo Nebi Maxamed jaar uga dhigo baan Ilaahay uga baryayaa. Ilaahay samir iyo iimaan ha inaga siiyo, Ilaahay samir iyo iimaan ha inaga siiyo abaalka uu inagu leeyahay Axmed Maxamed Siilaanyo Somaliland haddaynu nahay iyo waxa uu qabtay nin dhammayn karayaa ma jiro. Anigu hadalka intaas baan ku soo gaabinayaa. Waa salaamantihiin. Assalaamu.